Dowladda federaalka oo ciidanka Gorgor ka dejinaysa gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay ujeedka xilligan halkaasi ciidanka loo geenayo? Cabsida uu wajahaya Axmed Madoobe, xogtii ugu dambeysay, macluumaadka laga helayo, mar kale cadaadiska la saarayo gobolka Gedo iyo Jubbaland ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Aynu ku horeyno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ku gadaaman xaaladda gobolka Gedo, iyada oo si gaara mar kale la filayo in ciidamo ka tirsan dowladda la geeyo gobolkaasi. Xogaha hordhaca ah aynu helayno ayaa sheegaya in qeybo ka mida gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, laga dejinayo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor. Ciidamadan ayaana la geenayaa magaaladaasi. Laba arrimood dartood ayaana lagu sheegay in halkaasi loo geenayo. Xiisad ayaa ka taagneyd maalmihii lasoo dhaafay gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, waxaana isku hayay ciidamada dowladda ee hore u jooga halkaasi iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland. Ciidanka la geenayo ayaa xoojin u noqonaya kuwii horey halkaas u joogay ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ujeedka labaad waxaa lagu sheegay in ciidanka loo geenayo halkaasi si dowladdu ay ugu qabato nooca doorashooyinka la filaya dalka inay ka dhacaan, iyada oo diiwaangelin dadweyne halkaasi in laga bilaabo qorshuhu uu yahay. Dowladda federaalkana ay dooneysa in gobolka Gedo ay ka qabato doorashada golaha deegaanka, marka laga reebo Jubbaland inteeda kale oo Axmed Madoobe markaasi uu si weyn ugu dagaalamay si aysan dowladdu gacanta ugu dhigin. Waxaa dhinaca Gedo uu maaro u waayey Axmed Madoobe ama uu xal u waayey, xakameynna waayey tallaabooyinka dowladda. Ugu dambeyn dowladdu ay qaadaysaa tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee halkaasi ka dhacaya. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaana waxaa lasoo warinayaa in uu bixiyey amarka ciidamada halkaasi lagu geenayo ee sida gaarka ah markaasi uga bilaabayaan qorshaha dowladda dhexe ay ka leedahay gobolka Gedo. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolkaasi waxa uu ahaa mid ay ku loolamayeen maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Haddase xiisada taagan ayaa kaga sii daraysa marba marka ka dambeysa, waxaana Axmed Madoobe uu wajahayaa mar kale caqabad kale oo culus kadib markii dhowaan laga qaaday cunaqabateyntii saarnayd halkaasi iyo xayiraadii dowladda ay saartay oo duulimaad uusan tegi karin meelo ka mida Jubbaland, caqabad iyo culeysna ay ku ahayd markii hore. Balse hadda mar kale dhowr maalin kadib markii nafis siyaasadeed uu dareemay iyo in caqabadihii culeyskii saarnaa laga qaaday, waxa uu wajahayaa Axmed Madoobe culeys kale oo hor leh oo gobolka Gedo ka qabsanaya, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday go-aan culus oo ay ciidamo ku geynayso gobolkaasi. Ciidanka la geenayo gobolka Gedo ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidanka sida gaarka u tababaran ee commandoska Gorgor oo loogu talagalay in halkaasi laga dejiyo. Ciidamo horey uga tirsan Gorgor iyo kuwo kale oo boliis, nabad sugid iyo xoogga dalka qeybahooda kale isugu jira ayaa ku sugnaa gobolkaasi oo hore loo geeyey. Waxaase mar kale dowladda dhexe ay xoojin u geynaysaa gobolkaasi ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan commandoska Gorgor. Diyaarad qaasa ayaana xoguhu ay sheegayaan in halkaasi oo Beled Xaawo ah, Gedana ka tirsan, lagu geynayo ciidamadaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay cabsi xoogan ka muujinayaan in xiisad dagaal halkaasi ka dhacdo ama uu soo laabto isqabqabsigii u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda dhexe. Lama se oga tallaabada ay qaadi doonaan dhanka Jubbaland iyo midda dowladdu ay qaadayso marka laga reebay ciidamadan loo daabulayo gobolka Gedo. Saacadihii ugu dambeeyay culeysaad badan ayuu wajahayay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqyada culus ee socda ayaana kasii dhigaya xasarada mid aada u xoogan kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo ay ciidan ugu daabushay gobolka Gedo. Ciidamada la geenayo Gedo ayaana waxa ay dhibaato xoogan kusii abuurayaan xasarada iyo culeysaadka siyaasadeed ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe.
Gedo mar kale waxay ka baxaysaa gacanta Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaana culeysaad saareysa gobolkaasi si ay gacanta ugu dhigto, waana midda keenaysa culeysaadka xoogan ee uu wajahayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn ay isku hayaan dowladda dhexe. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey caqabadaha waaweyn ee uu wajahayay Axmed Madoobe waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay kadib markii libin siyaasadeed oo deg deg ah ay dowladda dhexe ka heshay maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe, kadib markii ay fasaxday duulimaadkii diyaaradaha rayidka ee aadayay Kismaayo, Doobley, Afmadow iyo meelo kale oo ka mid ah maamulkaasi oo horay xayiraad culus dowladdu ay u saartay, mar kalena dib loo fasaxay. Haddase xasaradii iyo culeyskii siyaasadeed ee saarnaa Axmed Madoobe waxa ugu sii darsoomaya in dowladda dhexe ay qaaday tallaabo militari oo ciidan ay ku geynayso gobolka Gedo. Gorgor iyo Haramcad ayaana la geenayaa gobolkaasi, gaar ahaan Beled Xaawo oo la sheegay in dowladda bartilmaameed gaara uu u yahay, ciidankii ugu badnaana halkaasi ay u daabushay. Dhaqdhaqaaqa ciidanka lagu geenayo gobolka Gedo ayaa culeys kale sii saaraya Axmed Madoobe, waana midda keenaysa in culeysaadka Axmed Madoobe saaran ay kasii dhigayso mid xiisada taagan ee gobolkaasi kusii adkeynaysa, iyada oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay socdeen dadaalo dhinacyada qaarkood ay wadeen oo qolaba marka la eego dhinaca kale ay dooneysay qorshe ka duwan midka dhinacyadu ay wadaan. Jubbaland waxay wadeen qorsho gobolkaasi ay gacanta ugu dhigayaan, halka dhanka dowladda federaalka dhankeeduna ay wado qorsho iyana ay gacanta ugu dhigayso gobolkaasi Gedo oo ciidamo horle loo geenayo, diyaaradaha la fasaxana ay qeyb ka noqonayaan kuwa ciidamo geenaya gobolkaasi ee Gedo. Ciidanka la geenayo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi, waxay yihiin kuwo ka badan kuwii hore loogu qorsheeyay in halkaasi la geeyo. Dowladda dhexe ayaana qaaday tallaabo culus oo militari oo halkaasi ciidamo ay ugu daabushay. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midka amni ee gobolka Gedo muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid issoo tarayay, waxaana hadda ay u muuqataa mid dhinacyadu ay ku kala adkaanayaan, iyadoo aan la ogeyn waxa isbedeli doona iyo sida uu xaal noqon doono. Wax kasta oo isbedela iyo dhacdo walba oo soo kororta oo Gedo iyo Jubbaland la xiriirta waxay noqonaysaa caqabad culus oo dadka deegaanka ay wajihi karaan. Ciidanka loo daabulay gobolkaasi ee la geenayo Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, culeysaad ayay hadda u arkayaan dadka deegaanka, waxaana ay ka cabsi qabaan in markasta xiisadu ay isbedesho, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexena ay ku loolamaan gobolkaasi oo xiisada ka taagan ay iska ahayd dhowaanahan mid halkeedii ah, walow ay dhaqdhaqaaqyada militari ee socda ay marba dhinac u ciirayaan. Jubbaland ayaana qaadaysa tallaabo militari oo xoogan sida qorshuhu yahay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya oo iyana taasi aan ka hakanaynin dhankeeda ay wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ay ciidankii ugu badnaa oo hadda la geeyay ugu sii xoojin lahayd. Dhaqdhaqaaqyada ayaana ah kuwa marba marka ka dambeysa kaga sii daraya xiisadda iyo xasaradda siyaasadeed ee jirta ee halkaasi ka taagan. Xog walba kusoo kororta wararkeena, warbixinadeena iyo muuqaaladeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.